Marka salaaddii oo waajibkaayba istaaf ku tahay, ma ogtahay? Laakiin haddaadanba dukanaynin, waxaa kaloo faa'iidadeeda ka mid ah salaadan shanta ah oo waajibka ah, waxa ugu horeeya qiyaamaha lagu xisaabinayo iyada weeye. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala salaadaada markuu xisaabiyo, wuxuu leeyahay malaa'igtu oo la miisaamo salaadaada nusqaan hadday ku gasho, Ilaahay wuxuu leeyahay, malaa'igtuu la hadlaa, wuxuu leeyahay: "Addoonkayga wax oo sunno ah oo salaadiisa nusqaanka galay oo uu buuxiyo ma leeyahay?" Maya haddii la yidhaaho, dad kale maa lagaga soo qaada. Marka salaadda nusqaan way baxaraa ku jirtaa, salaadda nusqaan way baxaraa ku jirtaa, naarta halis u tahay, jahannama hortaaday ka qarxaysaa, waa u jeeddaa, miisaankiina waa arkaysaa, acmaasha saalixadaa lagu miisaamoyaan, miisaankii wuu sabaynaa, intee lagaaga keenaa? Marka hadda marka waa inaad ku dadaasho. Haddii marka uu leeyahay: "Haa yaa Rabbi, wax sunno ah waa u buuxaa," salaaddiisa waajibka ugu kabaa la leeyahay. Markaasa miisaankaaga raajix noqonaa, acmaasha saalixada ayaa kor u baxaysa, fa huwa fii ciishatin raadiya, fii jannatin caaliya. Khalaas, waa ku dhacatay. Marka salaadaha rawaatiibta ah inaan ku dadaalno muhiim wey, waxyaaba dheeli ah waay, mogtahay, oo sanadka dhan la qabanayo. Marka khulaasat alqowl, sanadkoo dhan intaan kala maqannahay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inagoo caafimaad qabno oo xaqa ku taagan inuu dib nooskeen soo celiyo. Inta ka horayso, qof walba waxaa u dardaarmayaa soonkaas sunnada ah iyo qiyaamuleyl iyo salaadahaas rawaatiibta ah. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.